Sababtay waad hadal Cali Global, Cali Global, okay, soo bixi waa.
Dhib
Qaado, Ilaahay baa ku siiyey. Maxaa dhacay? Miyaan lay maqlaynin?
Si wacan baa lagu maqlaa. Cali baa malaha maqanay.
Cali ma joogo, qaado adigu.
Marka hore waan waxaa rabay doodina sii wadataan yara dhegeysta, laakiin dhib ma lahan.
Okay.
Anigu maanta warow.
Anaa ku soconaya haddaba, iska joog, iska joog, iska joog.
Ku Soco, ku xigayahay ka laayo.
Horta waxaan doonayay inaan Cali Global iyo Arabsiyo, maasha Allah, laakiin Cali Global aad isuma naqaano. Labadan odaya kale waxaan ku soconaya eedada iyo in adeerkay. Horta Arabsiya Usaama xalaytana erey baan kaa daba idhaahdo gola ka baxaye, marka iska dulqaado, waan ku yaro karbaasha xalaytane.
Maan maqlayn, haddaanan maqlayn de waxba maan maqlayn.
Maya, markii aynu Berbere ka doodaynay baan waxaan idhi, markaad baxday baan ku idhi, hadalka meesha lagaga hadlayuu diidan yahay, mana odhan kara waad khaldantiina, waa kaa cararay. Laakiin markii dambe
Waan soo baxay, waadan ila joogine.
Waa ku dhegaysanaa, waa ku dhegay, si wacan baad uga hadashay, si wacan oo sharaf leh.
Siday tahay baan uga hadlaynaa.
Ee adiga waan iska kaa
Ninkaa Arabsiyo waa oday baan wallahi anigu aqaana Arabsiyo, oday baan u aqaana wallah.
Maya, Arabsiyadu waan la dooday, aqaana anigu.
Tolkayna saani baan ula hadlay. Somalilandna toos baan ula hadlay marka.
Maya, si qurux badan.
Waan ka hadlaynaa.
Si qurux badan, laakiin adiga waxaan adiga iyo maasha Allah waxaan
Ta kale haddaad aragto anigoo kolba dhacaya, haddaad aragto inaad horta saaka Hargeysaan aad ugu aan ula socday, Hargeysaan aad ula hadlayey. Marka kolba telefoon baa Hargeysa igu soo noqonayeen, la yar hadlay. Marka saasaa aan khadka kolba uga yar dhacay. Marka ku soco. Markay xitaa habluhu hadleene ay maasha Allah naga dhacdo, maan jecleen maasha Allah inay naga dhacdo. Waxaan doonayey maasha Allah ayoo nala joogta inaan aan hadlaan rabay, laakiin maasha Allah iyo bisig iyo qolooyin fara badan baa dhab libaax.
Waa lay tuuray aniga bisinkaa, anigu horta bisinkaan tuuray. Waxaan u tuuray inay dhab libaax maagtaan diidayay, iyana way fahanto, iyana aniga dhab libaax way iskaga raacis. Anigu waxaan jecelahay eg dadka cunsuriyadda waa nabcay, dadka in laysu ururiyaan jeclay wallahi, because inaad qiimo male haddaynu is eriyeno qiimo samayn mayso.
Eedda waa cunsuriyad weeye bisinku haddii reer abtigeed lasoo qaado naftaa ka dhacda.
Alle Habeen hurudayna aniga ina suhuurayahun baa dhowdaa iga saartay, dhow dhow, maasha Allah, meeday qam golba aakhira iga xidhaa.
Aan u soo noqdo Arabsiyo iyo maasha Allah. Horta Arabsiyo, maasha Allah, iyo Cali Global. Cali Global waan ka reebayaayo nadarkii aad isuma naqaano. Horta waxaad tihiin kulmiyaha fog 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 baad tihiin, isku kulmiyeennuna.
Wallahi anu kulmiye mehi baabaan is idhahdaa, anu waxaan saa dhexdhexaad baabata.
Waxaad tahay kulmiyaha, Ilaah baan ku dhaartee, biyahay cabaysa bisinka halka laga yidhaa waxaa tirahdaa kulmiye.
Igu shaaqadaysay, ku soco.
Horta aniga waxaan idiin sheegayaa, dowladdeennii markay dhacday inaynu ku qasabno dowladda kale inay waxaynu inagu doonaynay, aynu inagu xisbigeennii fikradaheennii aynu u haysanay inay sax yihiin, inaynu dhahno hadday samayn weyday waa qarin dumis. Ilmaadeerayaalow, aniga taa waa idinkaga soo horjeeda, waanad iskugu jiibisaan. Labadiinana waxaan idin soo qaata dee waa idin kaftan aqaana, waa kaa cararaya, waa reer galbeed markaasunbuu cararaya.
Maya, foon baa kusoo dhacay, foon.
Maya, waa ka daba tuurayaaye, laysuma kaa qabta aniga isaga.
Waan ku maqlayaa. Wallahi maan tegin, wallahi maan tegin. Text message baan qorayay, waa ku maqlayaa, text message baan qorayay.
Waxa weeye dowladdan waxay la timi siyaasado cusub, fikrado cusub. Innagu waxaynu ku qaban karnaa uun waxaynu u aragno inay qarandumisnimo ay tahay ayaynu inagu ku qabsan karnaa. Laakiin inaynu nahno wax kasta aynu inagu samaynayni waa saxoo, iyaguna waa inay waddadii ku socdaan. Qolooyinkiinan right maarata, very right handka, anigu waa idinkaga soo horjeedaa.
Hadda maxaanu nidhi? May waxaa ku socdaan oo nagaga daydaan, ma annagaa kaba hadalayba? Yacni aragti guud baynu ka hadlaynaa.
Waad ka hadasheenoo waxaad iminka xagga ciidamada ka soo qaad iyo guddidan la magacaabay.
Ciidanku waa aragti guud. Eeg, waa aragti guud, eedo.
Maaha ma aragti guuda waxaad leedihiin waa khalad. Waxa idinku waxaad doonaysaan calooshiinaad waxaad ka leedihiin waxaasaa loo magacaabay iminka adeerka global wuxuu lahaa.
Maya, anigu Eedo, inaad fahantaa fiican. Anigu dadka su-aashaan weydiiyey waxa weeye, nimankan la magacaabee guddida ah khibrad ciidan ma leeyihiin? Ma ku habboon tahay sidani? Anigu eeg, xidhiidhyaha qolkaan hay, su-aashaydu waa noocaasay u dhignayd. Marka eeg, hadda Arabsiyo dhinac wuu ka soo boodgaranayo, waa sax buuri ciidanka in la tira koo, yacni waxaan ama tayaynta ciidanka oo kale waa sax, laakiin dadkan loo magacaabay ma yihiin dad khibradii leh. Eeg, waa taata aanu falanqadu. Marka adiga laftigaagu ma taasaad nagaga soo horjeedaa?
Haa, dadkani marka ay wax soo khaldaan aynu qabsanno experiencekooda waxooda inaga waxbayna
Laakiin haddayna khibrad ciidan lahayn ka waran? Khibrad ciidan ma leeyihin.
Maya, Dadba horta waxaan idiin sheegayaa, dowlad baa dooratay, magacawday, soo maaha? Dowladdan waxay ku dooratay iyadaa inaga og. Aniga waxaan isku leeyahay, war dadkaasu markay soo khaldamaan aynu naahno dad experience may lahaynoo waxa iyo waxa iyo waxaasay ku khaldan yihiin, laakiin iyagii aan howlgelinba.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa, Kalaaw? Hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Hay.
Haddii adiga oil ku xanuunaya dhakhtar lafaha u tagta, ka waran, dawada ma soo helaysaa?
How you know in dhakhtarkaan u tegay inuu lafaha yahay?
Ma soo helaysaa? De dawada ma soo helaysaa?
Maya, maya.
Inaadeer, anugu ciidanka waxbaynu ka naqaanaa dadka anugu ciidanka laftigiisa waxbaan ka aqaanaa. Ciidan waxa wax laga weydiiyaa saraakiil baa laga weydiiyaa. Ninkan wasiirkee la magacaabay unugiinta ka tirsantay ma yaqaan, inta kooxitay ma yaqaan, inta hurinitay ma yaqaan, inta guutatay ma yaqaan, inta huryahay ma yaqaan, inta gaasyahay ma yaqaan, inta qaybatay ma yaqaan. Sideebuu markaa loogu diri karaa ciidan hadday dhegayso?
Okay.
Waxa weeye ninkani waa mush waa eeg, waxaa jira hadda guddi ilaahay, guddi nabadgelyo oo la magacaabo.
Eeg, ii kaadi, raggii saaxilow, ii kaadi, eeg, ragga saaxilow.
Eeg, marka waxa weeye walaal, aan kuu dhamaystiro, adigu dhakhtar waa dhakhtar ilkaha.
Eeg, su'aal maya inaan hay dhamayn Maya, muudgal horta waan ku arko, aadba dadka uga soo baxbaxdaa. Waxa weeye eeg, annagu kamaanu hadlayn ninka jananka.
Baan weydiiyey, waa kama soo bixin su'aal meel weydiin karin.
Annagu ninka janankaa kamaanu hadlayn. Eeg, meel kale hanala qaban, annagu janankan kamaanu hadlayn.
In adeer Anigu waaba idin taasan. In adeer, waxaan ku weydiiyey adiga naftigaan ku jawaabayahay, wasiirka difaacu waa in adeerkaya, waa bacadle, muxuu ka yaqaanaa ciidan? Waa waxba.
Anaa kuu sheegaya, kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya.
Maya, Aniga waxaan idiin sheegaya horta, bal in yar yara dhegeysta.
May, wuxuu ka yaqaanaa taliyaasha ka hooseeyabaa war ayaa warbixinta u keena.
Yarkan wuu hadal badan yarkan, waan aqaana, waan dejiyey yarkan, wuu ka soo baxbaxaa, wuu qolo wuu dadka wuu karash gareeya. Anigu ma jeclin karaashka.
So aniguna ma ku darsadaa? Ma ku darsadaa?
Ha, bal kalaha soo dhameeyo, kalaha soo dhameeyo.
Kala soo dhame, soo dhame.
Laakiin aniga kalaa su-aalaha iigu taagan intaadan ku darsan, laakiin soo dhameeyo.
Waa ka wada jawaabaya. Aniga waxaan leeyahay dowladdan mucaarad baynu ku nahay.
Ku soco kala, ku soco.
Dowlad fari ku gudan tahay marka horeba weeye, laakiin eeg, waxaa ka aamusan iminka nimankii ugu madaxdeennii way ka aamusan tahay. Reasonkay uga aamusan tahay waxa weeye, waxay yidhahdeen dowladdan waxaynu siinaynaa muddo. Muddadii way noo sheegeen. Muddadaa kadib ayaynu wixii aynu khalad ku aragnay aynu sii aruursanay ku karbaashaynaa oo ku mucaaradaynaa. Aniga weli waxaanan dowladdan ugu mucaaradin waa taa, laakiin aniga waxaan arkaa in aad aad uga hor dhacaysaanoo nimankan iminka guddidee la sameeyey, dee sidaa iminka inankii in adeerkii halkan laga dejiyo uu sheegayeyba, dee saraakiil iyo dad iyo waxbay la kaashanayaan. Marka aynu sugno biyo dhacooda, bal marka ay wax khalada soo sameeyaan aynu mucaaradno.
Su'aal ma su'aal ma ku weydiiyaa?
Laakiin hadday
Intayna maasha Allah su'aal ku weydiiye, su'aal ma ku weydiiyaa walaalo, maadaama aniya maasha Allah.
Waa kaa filayay. Ha, ha, ha,
Waa su'aal yaroo kooban. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, walaalkay Kalayow, goorma ayaa dowladdu magacowdaa guddi golo wasiira ah oo hawl soo qabta? Waa goorma goortay magacowdaa? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Si fiican adeer. Waxay magacowdaa markay u aragto hawl iyada doonayso in markaa loo qabto, hawl markaa taagan oo loo qabto. Marka ay aragto ayay u magacowdaa. Iminka dowladdu waxay magacowdaa laba guddi. Aniga mid halkan anigoo kula fadhiyaan kuleeyahay waa xaaraan, meelna sharciga iyo dastuurka iyo kuma jirto Somaliland. Guddida uu hogaaminayo ina Jirde meel ay kaga jirto dastuurkeenna ma jirto. Guddida nabadgelyada waxaa dee niman baa qaabilsan nabadaynta Oo 88 nin ayaynu u siinaa mushahaaro oo halkaa fadhiyo aan shaqo kala qaban. Shaqada qura ee layidhi qabta waa nabadaynta. In maanta la yidhaahdo guddi aan iyagii laga dhex dooran ayaa la magacaabay, taa waa idinku raacsana. Waxaan ku leeyahay waaba sharci darro, maba shaqayn karto guddidani. Laakiin guddida wasiirada madaxweynuhu mar allaale markuu isagu doono, waa wax uu u leeyahay xaq dastuuriya inuu wasiiradiisa guddidu doono intuu u saaro uu u diro. Tan ciidamada loo diray, aniga waxaan qabaa iminka in adeerkay Arabsiyo wuxuu yidhi dad baa dhintay, dad baa dhaawaca, waa runtiisa, waana dadka priority-ga leh. Haddii ay dadkaa ka tagaan oo laga gooyo oo aan special category iyaga la siinoo la odhan hebel iyo hebel iyo hebel wuu dhintay, reerkiisa way qaadanayaan mushaharadiisii, oo aanay tirakoobka ciidamada laga saaro, iyaga meel gooniya loo sameeyo, waa sidii sax ahayd. Haddii laga tago, waa qodobada aynu eeganayno marka ay dhacdo. Aniga waxaan qabaa inaynu xataa maaha mucaaradnimo keliya oo hadala, inaynu bannaanka u soo baxno, aynu nahno dowladdu ha dhacdo, because ninkii inoo dhintay haddaan xuquuqdiisa la ilaalin, kii inoo naafoobay haddaan xuquuqdiisa la ilaalin, waxa weeye waxaa dhacaysa dulmi baa dhacaysa.
Ragga saaxiibo Qaladkaama galo in adeer waadan aamusin, waan ku aqaanaa. Iminkana soo qabso, laakiin waa inaad aamustaa marka aan ku soo hordhigo meega qaado. Ma jecli anigu inaan qof weyn caawo ba idhahdo muud gal. Soo dhame kalaayo.
Ha, marka waa idinku dheereeyay. Aniga waxaan leeyahay waxaanaad sheegaysaan waa idinku raacsanay, laakiin waxaan idinku leeyahay mucaaradadiina waxaan u arkaa dowladdii inaad la sheergaraysaan kursigii inaad kula Muuse Biixi wuxuu ihi maalintuu yimi kursiga ciido igula fadhiisan mayso. Yuu ku dhaga hadlayey? Wuxuu ku dhaga hadlayey salaadiintii iyo dadkii u ololeeyey ayuu ku dhaga hadlayey. Wuxuu ihi kursigan anaa ku fadhiya, laygula fadhiisan maayo, laakiin waxaa laygu leeyahay talo, in talo laysiiyo oo layla taliyo, amba laygu mucaarado oo la yidhaha waxa aad samayso waa khalad. Laakiin anigu waxaad arkaa qolooyinkiina dee Kulmiye maahee, dee meel kasta waxaa jirta qolooyin cunsuriin oo Trump oo kale ah. Marka maasha Allah iyo Arabsiyo waxeen waa cunsuriinta Kulmiye waaweyn.
Way aad baad umahadsantay.
Maasha Allah, waqti yar baan haystaa, ma ku yar socon karaa?
Mar kale mar kale inaad waa lagaa soo horeeyey, waa lagaa soo horreeyey, inaa waa kusinaya, waa lagaa soo horreeyey. Okay, waaye, aad baad umahadsantay kalaayo, laakiin anigu kelmad baan odhanaya. Horta wax kasta oo soo baxa oo aynu aragno, yacni waa la falanqeeya, falanqa baa la yidhaahdaa. Sababtu tahay inagu wixii marba cusub un baynu ka hadalnaa, maynu odhan absolute waa xaaraan. Ee qofku markuu wuxuu fogayay markuu yidhahdo waxaasi absolute waa xaaraan, arrintaas yacni way isweydiin. Weliba Arabsiyo wuu soo dhaweeyey oo wuxuu yidhi way fiican tahay, laakiin haddana dhinac, yacni dhinaca ay ka wacan tahayna wuu soo dhaweeyey, dhinaca ay ka xun tahayna wuu ka hadlay. Anigu ujeedada aan ka lahaa waxa weeye, yacni hadda yani guddidan la magacaabay iyo that time dowladdu inta ay joogto, deg deg ma ku tahay inay cid guddi u magacowdo ciidanka, iyadoo howlo badan oo kala jiraan, iyo guddidan yacnihii miyaan dad experience ahoo aqoontaale aynan ku fiicnay? Anigu ma qabo inay mucaarad tahay, laakiin waxa weeye waa aragti guud. Haddii dowladda laftigeedu waxa aanu halkan ka gudbino wixii ka anfacaya way ka qaadanaysaa, iyada laftigeedu dadka hadaladiisa way ka urursataa talo. Anigu waxaaban idhahdaa markaan is eegay ee qolalka waxa lagaga hadlaya eegay ee kuwii maxaafidka qaabkay u hadlayaan eegay, wallaahi waxaan isu saxeexay inaanan mucaarad baahayn, qof dhexdhexaad ahay qarannimada ilaalisa. Soo dhawow Cabdiyow.
Intaanu Cabdi kelmadoo dhan baan anna hadalkaagaa kabaya iyadoo Cabdina iga raalli ahaado. Horta walaalkay kala waxaan u sheegayaa, marka golo wasiire ah uu guddi ka magacaabayo madaxweynuhu, waxaa la yidhaahaa emergency case. Waddanka hadduu cudur ku dhaco, waddanka haddaa abaaro ku dhacaan, waddanka haddii gubasho oo olol yimaado, haddii ummadi rogmato, baa la yidhaahaa emergency guddi golo wasiire ah. Laakiin wasiiradu waxay ku magacaaban yihiin digriirtooyin, nin walla shaqu leeyahay. Laakiin haddii aad aragto golo wasiire ah oo guddi laga soo magacaabay, that means is a emergency case. Anu emergency case ciidankeena ku jirana maan arag. Kow, number labaad, waxaan odhanayaa walaalkay malaha dee muxaafid buu noqday oo Wuu ka dhacsan yahay Kulmiye, laakiin Kulmiye uu hadlay, 100kii cishana ma sugi kare buu yidhi. Waxaana noo hadlay Xinif, waxaana jawaabahana way bixiyeen. Marka xisbigayagii 100kii cisho kuma jooge, adaan update ahayn oo intaad naga maqlayd aan update ahayn. Marka
Xitaa bahalkiina wuu hadlay, Xinifa quri ma hadlin. Ninkii kale
Cali Mareexana wuu hadlay, Cali Mareexana wuu hadlay.
Soonagii sigaar, soonagii ilaa sigaarka haysanay.
Sigaarkana haysanay. Marka
Caafimaad darradii ay dadka ku rideen.
Update maaha kala, update maaha. Marka iga raalli ahaada, anigu intaasaa ku daraya.
Waryahanba xagga muxaafidkaad igu riixaysay, Ilaahay ha ku saamaxo.
Haya, haya, waya, waya, waan ku salaamaya. Cabdi baan siinaya. Cabdi, iga raalli ahaa walaal. Aad iyo aad.
Cabdi, soo dhow.
Dhibada waa waasan tahay. Horta arrintan guddida ciidanka anigu horta baahi hadda keenta ima muuqato. Marka aa wax fiirinaysid waxaa la eegaa.
Baleeg aragtida Fayo waa taa, way nagu raacaysa.
Baahi keentay ma jirto oo hadda guddi loo magacaabo. Iminka suuqi waa ahayd markuu gubtay guddi baa loo sameeyey. Arrimihii daadadkii berigii Hargeysa saameynayay iyo abaarihiiba guddiyaa loo sameeyey. Dee hawsha ay qabteen maaragtay bahalkii waa way muuqata, hawl qabata bay ahayd. Maxaa marka isweydii, markasta laisma weydiiyo un waxaa dhacay. Haddaad reaction ka samaysid macno badan ma laha, laakiin waa in la isweydiiya su-aalaha kale: maxaa sababay in inta guddi la sameeyo? Yani in ciidanka maanta guddi loo abuuro oo la yidhaha guddi ciidankii dib u habeen ku samaynaysaa loo baahan yahay, maxaa sababay? Waxa sababay waa in isweydiin karaa. Anigu shaqsi ahaan haddaan isweydiiyo su-aasha, haddaan ka jawaabo oo is idhaahdo dib u eeg maxaa sababi kara in ciidanka maanta guddi loo sameeyo, ciidanku Somaliland la sheegaa meesha ku dhisan tahay marka koowaad waa ciidanka. Meel kale kuma dhisna.
Bal bal su-aal kale haddana weydiinayaa injineere, waxaan ku yidhi dowladdu ma xaq ba u leedahay inay ciidanka kala yarayso hadday israada malaa way badan yihiin oo kala yareeya?
Waa boliiska. Waa kuwan kusoo socdaa maxaa sababay taasaan hadda ka jawaabaya.
Iyo dhicisaa kusoo dirsaday.
Ha, waa maxaa sababi kara? Marka koowaad ciidanku Somaliland waxay ku dhisan tahay waa askarta ciidanka ku dhisan tahay, waa booliiska iyo militariga ku dhisan tahay. Oo haddii ciidanku uu hagaagsan yahay oo booliisku hagaagsan yahay oo tababarkooda iyo agabka uu hagaagsan yahay, dalkuna waa hagaagsan yahay. Waayo marka lagu soo dhaco cidda maaragtay xagga dambe dadkii shacabka marinaysa waa iyaka. Qof kasta marka oo rabaha uu doonaya meeshuu doonaha ka yimaado, qof kasta oo raba inuu Somaliland dumiyo waa inuu ciidanka dumiyaa. Qof aan ciidanka garanayninna ciidan ma dumin karo. Marka hore waa inaad ciidanka barataa oo aad dhex gashaa oo baaritaan aad ku samaysaa oo research aad ku samaysaa oo dad aad u dirsataa oo xafiis kasta iyo qol kasta iyo xero kasta oo ay leeyihiin waa inaad dhex gashaa. Nimanka waddanka yimid ciidanka ma garanayaan? Marka isweydiiya, su-aasha koowaad weeye. Hadda su-aasha koowaad ay weydiinayaan, nimanka hadda waddanka yimid ciidanka ma garanayaan? Waa maya. Waa inay ciidanka bartaan. Marka haddii aad tiraahdiin oo mathalan oo kale waa dowladoo ciidankii bay hagaajinayaan, yacni waa la dhihi karaa, waa sax. Laakiin dowladdu markay ciidankeeda taqaano, baahidu u baahan yahay ay taqaano, markaa kadib baa laga yaabaa inay iyagu go'aan gaaraan oo yidhahdaan maxaa ciidanka laga bedeli karaya, loo samayn karaya. Laakiin hadda waa niman shalay yimid, 100 maalmood aan gaarin. Tallaabooyinkii koowaadee ugu horreeyey qaadeen maxaa ka mid ah? In ay ciidankii yidhahdaan ciidanka waa inaan barnaa, baranaa. Ciidanka barashada ay baranayaan oo xero kasta inay ogolaan ay doonayaan oo tayada ciidanka inay ogaadaan ay doonayaan, wax walba ay garanayaan, laba sabab baa keeni karaysa: in dalkii xaalad dagaal oo ku socoto oo wareer ah ay og yihiin oo saas darteed inay kasii diyaar garooban ay og yihiin, taana waxaa yani jebinaya waaba cusub yihiinba, iyo in ay doonayaan in Somaliland meeshan ay ku taagan tahay qaabkii loo dumin lahaa ay marka hore fahmaan. Ragga marka ciidanka loo diray laftigoodu waxay u baahan yihiin in la fiiriyo oo la yidhaahdo hebel waa maxay, muxuu ka shaqayn jiray? Hebel waa maxay, muxuu ka shaqayn jiray? Hebel, qof walba in la weydiiyaa. Waa dad intooda badan ama NGO ka shaqayn jiray ama hay-ado u shaqayn jiray ama si kale aan lahayn. Waa dad yaqaana sida meel inta loo tago looga soo warbixiyo.
Khibrad ciidan wax ma ka leeyihiin? Mase loo diri karaa iyagoo kale?
Maya, khibrad ciidan maaha. Waa dad yacni warka loo dirsado, warka keena. Waxay inta badan NGO bay ka shaqayn jireen ama waxay ka shaqayn jireen hay'ad. Hay'adda NGO maxay qabataa? Meel bay timaadaa, sawiray ka qaadaa, warbixin bay ka samaysaa, waxaasoo lacagaa loo baahan yahay bay yidhahdaan.
Shaqo kale ma yaqaanaan, yani iska basaasiin un, basaasiintaas dadku sheegan, laakiin sida dee hay-aduhu markaa qaabkaasi u shaqeeya, qaar dad hay-ada ka shaqayn jira weye. Faa'iidada marka ka dhalan karta maxay tahay? Faa'iidada ka dhalan karta waxay tahay, ninkani ciidan muxuu qabtaa horta? Ciidan wuxuu qabtaa hub buu ridaa, tababar buu galaa, maaragta bahalkiyeene xeruu joogaa, mataqaanaa meel buu amnigiisa sugaa. Ciidankani, ninkan civilka ah, haddii maanta uu nin askariya oo korneyla uu la fadhiisto, yidhaahdo maxaad u baahan tihiin ama maxaa idinka dhiman, ninka korneylka luuqad buu ku hadlayaa, ninkanna luuqad buu ku hadlayaa, luuqadii civilka buu ka hadlayaa, luuqadii shacabkuu ku hadlayaa. Muhiimadda marka waxay tahay, haddii la doonayo in ciidanka la waraysto oo ciidanka wax la weydiiyo, ciidanka ayagaa wuxuu leeyahay, marka militariga kale waxyaabuu ku fiican yahay waxaa ka mid ah, isagaaba wuxuu leeyahay laan dhan oo qaabilsan horumarinta ciidanka, horumarinta ciidanka laan dhan oo qaabilsan, waax dhan oo qaabilsan, oo taliyaheedii leh, oo agabka horumarintiisa ah, oo tababarka horumarintiisa ah. Waxaa jirta waax dhan oo tababarka ciidanka qaabilsan oo nin leh, korneyl hogaamiye leh. Iyagiibaa marka waxay diyaar leeyihiin wax kasta oo ay u baahan yihiin diyaar la'ah. Saas darteed aniga ahaan markaan qiyaastii fiiriyo, su-aalahaas dhan aan isweydiiyo, anigu waxay ila tahay nimankaasi in ujeedadoodu ay tahay inay ciidanka wiiqaan oo hoos u dhigaan oo heerka maanta uu joogo ay bartaan, kadibna sababihii lagu wiiqi lahaa mataqaana ay yani ay sameeyaan.
Haddii masalan tirakoob eeda la samaynayo, sorry.
Su'aal baa farta ii taagan.
Way, ku soco, ku soco.
Qodobka labaad waxa weeye guddidaas in loo samaystay in inta ciidankii lala tago, shirarii wax la sameeyo, hadhow la yidhaahdo ciidamadii madaniga ahaa joogay mataqaana difaaca ku jiray iyaga laftigooda marka in la yidhaahdo waa laydin qarameeyey. Qarameyntana macnaheedu ay ka dhalato in deegaanadaas haddii dagaal ka dhaco ciidanka aan waxba amar la siinin oo dadka shacabka ah iyo la isku daayo, dadkii kale la isku daayo, oo halkaas ay fawda ka dhalato, oo taliyihii meesha jooga meel kasta uu joogo yidhahdo anuu amar ma haysto. Kelmadda amar ma haystana dee reer Qurulugd aad bay u fahmayaan, oo dadka mataqaanaa xaaladahaas ay qabsadeen aad bay u fahmayaan.
I know.
Muhiimaddu marka waxay tahay, aniga ahaan haddaan qiyaaso, dowladdani ma gaarin heer ay ku yacni maanta ay ka fikirto oo priorities baa jira. Dowladda ninku 100-ka maalmood ugu horeysa markuu yimaado waxaa jira waxyaabo muhiimadooda leh oo number one, number two, number three uu qabanayo. Uma malaynayo inay ku jiri karaan maanta ciidanku darajada labaad ama darajada saddexaad ama darajada koowaad kuma jiri karayaan. Oo darajadii koowaad oo muhiim maanta waxa weye oo doorashada ay ku galeen waxa weeye inay dib heshiisiin samaynayaan. Dib heshiisiintii weli guddi looma samayn. Guddida xataa nabaddu guddi dib heshiisiin maaha. Sababta waxa weeye weli gurtida waa ka maqan yahay, baarlamaanka waa ka maqan yahay, mataqaanaa baarlamaankii waa ka maqan yahay, golihii gurtida waa ka maqan yahay, oo salaadiintii baa ka maqan. Dee niman mataqaanaa dee waaweyn oo odayaal dee ayaa la sameeyey. Marka anuu uma arkayo calaamad nadiifa inay tahay, uma arkayo. Keliya waxaan calaamad nadiifa u arki lahaa marka la yidhaahdo tusaale kale, tusaalaan ku siinaya, wax tusaale iska fudud baan ku siinaya. Marka la yidhaahdo Ibraahim Dhegaweyne oo kale lasoo qabto, rag ciidanka hore wax ka yaqaana lasoo qabto, Taani lasoo qabto, niman Gamgam oo kale lasoo qabto, ninkii kale sirdoonka haysan jiray ii sheeg, ee barigii odaygii madoobaa sirdoonka haysan jiray ii sheeg.
Taliya Gamgam oo kale, ninkaa taliya. Yarkii ayaantii dowladda joogtay.
Tanzania.
Ah, Salim.
Tanzania miyuu ahaa? Tanzania miyuu ahaa ninkii Mise wuxuu ahaa, magac buu lahaa.
I don't know.
Marka intaa lasoo qabto la yidhaahdo iyo laba qof lagu daro la yidhaahdo raggaasaa
Tanzania uu dhintay niyo ma noolaay Tanzania uu
Tanzania uu dhintay, Allah u naxariistaa.
Allah u naxariisto.
Nin Ninkii sirdoonka haysan jiray ii sheega ka horreeyey waqtigii Riyaale haysan jiray, waa noolyaa, nin Bayle Faarax.
Sablaale.
Isaga weeye, Tanzania weeye, Tanzania uu dhintay, ka soco.
Adigu raggaa aqoontaale marka loo yeero la yidhahdo waxaan wax ka qabta la yidhaahdo, raggaasi waxay warbixinta ay soo saarayaan bal khiyaas iyo nimanka hadda meesha la geeyey maaragtay warbixinta ay soo saarayaan.
Kenyaati muxuu yahay?
Kenyaati, ha, Kenyaati, ha, sax, waa Kenyaati weeyaan, Kenyaati weeyaan. Raggaa marka meel la wada fariisiyo oo la yidhaahdo aqoontaa raggale, marka la yidhaahdo ka shaqeeya, marka la yidhaahdo oo ay raggaasi warbixin soo saaraan, Iyo ragga maanta mataqaanaa bahalkii yani meesha la geeyey warbixinta ay soo saarayaan.
Xuseen Sawaaxili. Okay, Xuseen Sawaaxili waa ciidanka kala taqaana tan yariye.
Ha, marka labada Ha, labada waa jiraa nin Sawaaxili miya mise waa fake baan u malaynaya.
Xuseen Sawaaxili miyuu jiraa?
Labadaa qolo
Xuseen bay soo qortay. Xuseen Sawaaxili, okay, ku
Labadaa qolo marka la fiiriyo, bal warbixinta ay soo saari lahaayeen siday u kala ficnaan lahaayeen qiyaas. Ninna waa nin mataqaanaa expert ku ah wuxuu u qorayo, ninna waa nin aan expert ku ahayn waxa uu qorayo, aan shaqo ku lahayn. Sidaa darteed haddii la yidhahdo dib u habayn ama hagaajin, marka la yidhaahdo dadkii ku habboonaa meesha ma joogaan. Adigu waa nin mataqaanaa aan dee faatixada aqooninoo salaad imaam looga dhigay oo kale wey. Dee waxaa ka dhacay wareer baa ka dhacay markuu salaada galo oo dadka
Injineere, marka anigu waan ka baxayaa. Su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeyaan, bacdaama ciidamadu ay u badan yihiin laba beelood, laba beelood hadda waa beesha Subeerawal iyo beesha Habar Jeclo. Anigu waxaan u malaynaya meesha faragelin waaweyn baa lagu hayaa.
No, uma badna, uma badna. Taasi suuragal maaha.
Meesha farba ku godan, meesha farba ku godan.
Uma badna.
Ama ha la dhegeysto ama yaan la dhegeysan.
Aniga waxa
Dadku waa inay ahaadaan wake up call, wake up call. Dadku waa inay ahaadaan weyn.
Waxaan waa qaski, waa kharaabiishkiinii waxaan iyo Cabdi Bilow. Moogtahay maalintii dagaalkii Laascaanood la galay, dowladdii hore waxay ahaayeen wada saraakiil, soo maaha? Haddaad eegto Muuse Biixi, madaxweynaha Maxamed Kaahin, Inokoore, saraakiisha ku badnaa. In la waayey dhowr iyo 20,000 askari oo bayroola oo aan dhiman oo aan dhaawacman oo maalin kasta mushaharada qaata oo meel allaale meel ay joogaan iyo goor ay soo xaadiraan la waayey last 5 yearskii. Taa inadeerow moogtahay markaad leedahay nimankii hore Waxaa la waayey shan iyo
Waa sheekadii wadani doorashada ku galay wey.
Taasi waa dacaayad, anigu intaan qabo taasi waa dacaayad.
labaatan
Sheekadii wadani doorashada ku galay wey.
Waxaa jooga niman ku qaata Yurub, waxaa jooga niman shan mushaaharo qaadan jiray, shan wasaaradood ka qaadan jiray. Waxyaalaha xaqiiqada ah haddaynu dowladdeenna innagu aynu taageersannahayna aynu nahno waa malab oo iska indhatirno, tanna wax aan weli iman aynu ku sii qabsanno, mucaaradad taasu maaha, waa qarandumisnimo.
Dee horta arrinta guud adigu ma mucaaradad ba u taqaana marka?
Annagu past ma noolaan karno horta, shalay ma noolaan karno, maanta waa inaan noolaanaa. Shalay ma noolaan karno, maanta waa inaan noolaanaa. Inagu dowladdii hore iyo waxay qalday tagtay.
Injineerow, dee ma dhamaysay?
War horta bal inankaasi ilmaa reer anaa idin siinaya ee muudka gala, inanka u daaya bahalka.
Anagu shalay ma noolaan karna, maanta noolaan karnaa. Inagu waxa maanta socda inaynu ka hadalno. Haddaan dhahno markii maanta wax lasoo qaado, haddii la yidhaha haa shalay sidaas bay ahayd, dee taa looma baahnaa. Shalay wixii dhacay dhace, hawshii lasoo maray lasoo mar, wadankii dee sidaa sheegaysa isbeddel baa ka dhacay, ninkii aad doonayseen baa la doortay, isagii baa maanta jooga. Isagii marka haddaad ku difaacdid kii ka horreeya wax yani wax qalday, dee ma ahan siyaasadtaasi. Siyaasadda saxda waxa weeye isaga imika waa inaanu la xisaabtanaa. Ninkii hore la xisaabtanay, soo inagii ka codaynay.
Maxaad kula xisaabtami? Waxba muu soo saarine.
Soo inaga ka codaynay dee.
Maxay khaladka aynu kula xisaabtanaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi
Soo inaga ka codaynay.
Horta horta kalaayow, eeg, waxna waa muran ee horta muranka inaga daaya.
maanta waa
Eeg, arrintani sax ma eeg waxaynu isku haynaa arrintani sax
Dee maya, muran aniga waaba aniga waa idinka baxayaaba hadda waaba idinka baxayaaye.
May ha bixin, waxaynu isku haynaa arrintani sax ma tahay iyo sax maaha.
Laakiin aniga waxaan waxaad doonaysaan Aniga waxaan arkaa nacayb idinku jira. Aniga reer nacayb iyo xisbi nacayb midna iguma jiro.
La xawla
Waan idinka baxayaaye, laakiin runtan idin sheegaya.
Horta meel kale aad noola kacday, ma moodaa inaad meel kale noola kacday? Eeg, horta dadku waxa wanaagsan inaynan meel kale isula kicin. Annagu xusbi ma nibcin, reerna ma nibcin, dowladda Somalilandna reer ma noqon karto. Waxaynu isweydiinaynaa oo isla eegeegaynaa sidani sax ma tahay iyo ma aha. Eg, inagu dowlad wax aynu ka hornimi ma jirto. Waxaan hadda ma loo baahan yahay mise looma baahna? Waa intaa intaynu haynaa totally. Laakiin haddaynu reera ka dhigno, dee waxaynu ku wada hadlaynaaba ceebaba, waxaynu ku wada maxaynuba ka wada hadalnaa? Marka bal engineer soo dhamay adigu.
Maasha Allah, maasha Allah.
Horta engineer
Bal engineer, bal soo kufi bal dee aan maxaan ku dhahay waqti yar baan haysanaaye oo hadal badan hadal badan ma odhanaye.
Anigu waan soo kufinayaa Waan soo kufinayaa anigu.
Niyow, ninkaa waa laga dhexgelay, ma hadalka u daysaan, please.
Arabsiyo Arabsiyo suga. Anigu kule marka waxay ila tahay marka yani saddexdaas shay markaan hadda qiyaaso, kulli markaan qiyaaso, wax dan oo hadda ku jirto qasbaysa in ciidankaa la sameeyo ma jirto. Midda kale, waxyaaba cajiibka oo kamid waxaa kamid a la sheegayo oo taaba kasii daranba, ciidankii in farihii laga qaadayo oo indhihii laga qaadayo oo mataqaanaa internetka la gelinayo oo database internetka oo la jabsan karo xogtoodii la gelinayo, qof walba oo askar iyo darajadiisa. Marka ciidanka amnigooda xitaa khatar bay ku tahay arrintaasi.
Oo yani waxyaabaha waxaa jirta internetka wax la jabsan kara weeye oo wax la baabi'in kara weeye. Saa darteed in ciidankii farahoodii la qaado oo registrationkoodii internetka la geliyo oo password yaroo mataqaana sakaraada mataqaana inaan xogeyo u haysto waa arrin bahalkii
Mida kale, haddii la doono dadkan yaaba aamini kaba dee shaqaalahan meesha jooga, qof munaafiq wuxuu doono kugu samayn karaba.
Qofna maba aamini karo. Saas darteed ciidanka, taliska ciidanku qaabka marka hore ku shaqaynayay iyo qaabka xataa waxaa lagu leeyahay qori kasta nambarkiisa se waxaa la gelinaya registration. Registrationkuna ma ahan registration ay maamulayaan ciidanka, wasaaradda maamulaysaa lagu leeyahay. Wasaaradduna waxay shaqada ku siinaysaa baa lagu leeyahay nin hadda ay qaraabo yihiin madaxweynaha baa la yidhi ayaa databaseka soo iibsado, isagaa la siinaya oo mashruuc ahaan baa loo siinaya. Qof shakhsiya oo private ah in xogta ciidanka oo dhan yani loo xil saaro oo isagu ciidanka faraha ka qaado, ciidanka isagu diiwaangeliyo, dee waa arrin kaloo meesha taallo weeye iyo iyada loo baahan yahay in laga fikiro. Iminka xogtii waxaa laisku haystay xitaa tii baasaboorada iyo tii kaararka ayaa laisku haystay, macnaha halkee lagu kaydinaya oo Imaaraadkii taallaa. Muhiimadda marka waxa weeye howluhu saad moodaan ma ahan, yani waxyaabo badan baa jira oo hoostaa laga wadaa jira.
Adigu markaa Aragtidaada guud sidaad u aragtaa?
Aniga aragtideeda guud waxaan u arkaa inay arrinkaas qaldan yahay, in ciidanka, taliska ciidanka in gacanta loo geliyo, faraha laga
Markaa ma khibrad la'aan baa jirtaad u malaynaysaa? Ii kaadi, eeg eedo, innagu waxaynu doonna, waxaynu ka duulayno inaynu ka hadalno. Innaga waxba inagama gelin dad Somaliland. Ma khibrad la'aan baa arrintan kaliifaysa iyo dad un waxay ku cunaan ku doonaya, mise dana kalaa loo shaqaynayaa baad u malaynaysaa? Bal aragtidaada.
Aniga waxay la tahay in dana kale loo shaqeynaya, sababtoo ah xogta ciidanka in yani Jabuuti baa doonaysa, dowladdana Jabuuti saaxiib bay la tahay. Xogta ciidankeena Xasan Sheekh baa doonaya, dowladdana Xasan Sheekh xiriir bay la tahay, saaxiibna way la tahay. Xogta ciidankeena waxaa doonaysa Eritrea, oo ciidankeena qaabka u tababarto iyo kulli Eritrea doonaysa. Waxa yani dadka danaynaya ciidanka in la buriyo, xataa waxaa laga yaabaa ninkan iminka kule macnaa ciidanka la diiwaan gelinaya kuleeyahay, waxaa laga yaabaa ciidanka inuu reerreere u diiwaan geliyo. Haddii ciidanka reerreere loo diiwaan geliyo, soo dhibaato noqon mayso? Oo nin walba afartiisa nambar la yidhahda, hebel hebel baa tahay, reer Daahir baa tahay, fucuul baa kasii tahay, hebel hebel baa tahay, oo biciidaa tahay, hebel hebel baa tahay, Sacad Muusaa tahay. Haddii saa loo diiwaan geliyo oo ciidanka reerreer nin walba teleefonkiisa lagu qoro, soo riwaayad maaha meesha soo
Ma laga yaaba odaygu waxaan inuuna waxba kala socon oo odayga lagu qaldi karaba? Arrintaas ma dhici karta? Oo si ka hor haya.
Dee ninkani weli Dee ninkan waxay degdega hawsha, yani waxaa jirta mogtahay madaxweynaha laftigiisu
Eeg sida emergency-ga, eeg waxaan emergency dhibada keenay waa wax yaab leh.
Dee waaba sidaasba, sababtoo ah madaxweynuhu nimankan barnaamijkooda diyaar buu ahaa. Madaxweynuhu marka intuu bilowga yahay waa lala gaaraya, lala gaadhis baa ku jirta. Oo in lala gaara dhici karayso.
Ma laga yaaba talooyin khaldan ina Geele iyo inuu siiyey oo tala ka qaato oo isleeyahay nasteex buu kuu yahay oo u wanjalaayo oo kale, sidan yeel, sidan yeel, waa wixii Muuse ku yacni riwaayad uu u dhigay oo kale, ma laga yaabaa?
Ina Geele hadda waxyaabaha dadku ay ku yidhahdaan reer koonfurka bay yidhahdaan milkiilaha labada madaxtooye yidhahdaan. Madaxtooyada mataqaana Somaliland isagaa milkiile ka ah, Taxamarna isagaa milkiile ka ah. Marka tiisa Jabuuti marka laga tago, marka ina Geele iyo ha noqoto wax walba ha noqoto, ciidanka xogtiisa degdegan hadda loo sameynayo hawl weyn baa ku jirta. Waayo haddii madaxweynuhu fahmo arrintan uu sanad joogo oo 2 sano joogo arrinkan uu haddaanuba fahminba madaxweynuhu intaanu fahmin kahor lala gaaro, warqada la hoos dhigo, la yidhahdo guddi meesha.